Nabiyu baa yidhi sala Allahu calayh wasalam: udkur sma Allah, magaca Ilaahay xusa, walyakul, ha cuno, kullu rajulin mima kii yaliihi la xidhiidha ha ka cuno. Markaad cuntada cunaysaan magaca Ilaahay sheega, bismi illaah. Asal sunna way ku xasilaysaa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaad dhammaystirtana waa akmal. Qof nin kasta ha cuno waxa asaga la xidhiidha. Amarka waa amru nadbi. Meesha hoostaada adig kula xidhiidha yaad ka cunaysa. Qof kale meesha la xidhiidha hoostiisa inaad ka soo qaadato karaaha wey, waa laga fiican yahay. Dhaxda inaad ka cunto waa laga fiican yahay. Meesha u sarraysa oo khudaartii iyo hilibhilibkii inaad u qaadqaadato meeshaas waa laga fiican yahay. Aadaabta ma aha, halkaada umaad ka wadaysa, adig kuugu xigta. Saasuu nabigu dadku ku tacliimay sala Allahu alayhi wasalam. Aadaabul akli waxaa ka mid ah markii cuntada la cunayo in lagu sheekaysto oon la aamusnaanin. Aadaabul akli bay ka mid tahay. Aadaabul akliga waxaa ka mid ah dadkii kula cunahaya cuntadii ka bixin inaadan ka istaagin ood ka bixin, ka faraxalanin. Waxay dadkaas mustaqbaloo dadka ay qurumaystaan inaadan ku dhaqaaqin inta cuntada la cunayo, candhuuftuf iyo siinsi iyo wax saas oo kale, ama shay cunta intaad afka gashatood kor u qaadood aad wax ka goosato haddana aad ku soo celisay iyo saas oo kale. Inaad cuntadii yaraysato waa sunna, ood calooshii saddex u qaybiso, qaybun aad cuntada siiso, inta kale aad uga tagto, qayb biyaha aad ku cabto iyo qayb aad ka hawo qaadato. Cuntada aad u yarayso. Haddana dhakhaatiirta dhan baaba ku baaqayso qofku inuu gaajada uun dareenkeeda iska gooyo oo cuntada caloosha ka buuxinin. In badan baa hadda laisu dardaarmayo. Nabigana mar horu ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Marka dariiqa cuntadaad ku yarayn kartana waxaa weeye, culamadu say leeyihiin, in aad horta horeba ogaato raashinka kugu filnaan karo uu kuu qiyaasan yahay. Markuu ku raashinka adiga ku dharjin lahaa kuu qiyaasan yahay, saddex unu qayb asaga saddex kibisood ama saddex buu canjeera haddaad ku dharjiso, hal xab baad cunaysa. Marka waa sidaa in la yeelo, caafimaadkii uu ku jiraba. Udkuru sma Allah walyakul kullu rajul, nin kasta ha cuno, mima yaliih.